Aad qarisiin yuxaasibkum bihi Allah, ilah waa idinku xisaabinaya. Asxaabtu waxay yidhaahdeen, haddii carabka aan ka adkaano iyo ficilka aan samaynayn haddii aan ka adkaano, laabtayna waxaa ku soo dhacaya waxyaabo badan maalintii walow aanan yeelin. Marka laabtii ilaalinteedu waa dhib badan tahay, wax kastaa kugu soo dhici karo adigu ugu talagelin inaad xumaan samayso. Ayada waxay yidhahdeen culammada, waxaa lagu bedelay oo lagu nasa aayaddaasi laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, naftu laguma kallifo ilaa wixii karaamkeeda ah maha ee wixii qalbiga ku jira ilaha xukumi kara, adiga waxay xukumi kartid. Ilahay marka wuxuu wari walaa tamuutunna, ha dhimanina dadow, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiina maahayna gaalnimo ha ku dhimanina. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeenoo, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa quuluu, ku hadla, qawlan sadiidan, run ku hadla, hadal run ah isu sheegoo been ha sheegina. Haddii beenta laga fogaado oo runta la sheego, Ilaahay muxuu noo ballan qaaday? Wuxuu yidhi Ilaahay yuslix lakum acmaalakum, waxaa laidin wanaajina shaqooyinka aad qabanaysiin, cibaado ha noqoto, kasab aad raadsanaysa ha noqoto, wax alla wixii wanaagoo shuqulaad qabanayso waa lagu saal, waa lagu fududayna. Maxaa ku xiga? Wayakfir lakum dunuubakum. Haddana waxaa laydin dhaafaa markaa runtaad sheegtiin, wixii dembi idinka dhacana waa laydin dhaafaa. Waman yutic illaaha, qofka Ilaahay ateeca iyo wa rasuula, rasuulkiisa ateeca, faqad faaza, waa liibaanay, fawzan cadiiman, liibaan weyn ayuu liibaanay. Waa markaa runta aan sheegno. Cali bn Abi Taalib karama Allah wajhah taqwada asagoo fasira wuxuu ku fasiray ereyada soo socda. Waa la weydiiyey maa macnaa taqwa, taqwo maxaa loola jeeda ayaa la weydiiyey Cali karama Allahu wajhahu radia allahu canh. Wuxuu ku fasiray cibaarooyinka soo socda. Awalan wuxuu yihi altaqwa waxaa loola jeedaa alkhawfu min aljaliil, Ilaahay oo laga cabsado ayaa ugu horeeya macnaha altaqwa. Markaad ficil aad samaynayso ama tillaabo aad qaadayso, haddii ay kugu dhahan tahay cabsida Ilaahay, wax xisaabtamaysaa, waad ka joogaysaa. Laakiin haddaa Ilaahay cabsidiisii gadaal aad mariso oo naftaada wixii ay rabta aad soo hormariso, in dembi uu kaa dhaco, qaladaad ay kaa dhacaanna waa suurtagal, waa imaanaysaa. Waa qodobka koowaad uu ku fasiray Cali karama Allah wajha. Ka labaad wuxuu yidhi waalcamalu bitanziil, kitaabka Ilaahay oo lagu dhaqmo, kitaabka Ilaahay oo lagu dhaqmo ayaa ku xiga alla ka cabsi. Kitaabka Ilaahay markaad qaadato waxaad ka helaysaa wixii kaa horreeyey oo dhacay oo qoran ayaa kugu qoran, wixii wanaag ahaa oo dhacay waa kugu qoran yihiin, wixii xumaan ahaa oo dhacana waa kugu qoran yihiin. Waxaa kaloo ku qoran wixii aad isku maamulaysiin oo dhexdiinna ka dhacayana waa ku cad yihiin, waxa imaan doonana waa idinkugu qoran yihiin. Kitaabkaas wax ka maqan oo aan raadsanayno oo jeebkeen aan kala soo baxayno ma jiraan. Maantana waxaan arkaynaa kitaabkiina hor yaallo in dad badan ay leeyihiin waxaan dabaqaynaa kitaabka Ilaahay, wax aan kitaabka aan ka mid ahayna ummadday ku maamulayaan. Waxaa laga yaabaa in annaga naga mid oo badan oo aqoontooda isan saas usii fogeyn in ay yidhaahdaan war nimanka maanta socda haddii leeyihin shareecan dabaqayna, tadbiiqaan samaynaynaa, kitaabka Ilaahay arda Ilaahay ku xukumayn hadday leeyihiin, maxaa laga rabaa? Waxaa kugu filan adigoo cilmi kaleba aan baran caqligaada keliya aada adeegsato. Waxaa la yidhahdaa caqliga diinta ka mid maaha. Muxuu tara caqliga? Caqliga wax weyn buu taraa, faa'iido weyn uu leeyahay caqliga. Haddii in yar aan soo qaado tusaale yar, saxaabi weyn oo la yaqaano Abidar Alghafaari la yidhahdo radia allahu canhu wuxuu lahaa jiray sanam intuu islaamka uusan soo gelin. Sanamkii maalin maalmaha ka mid ah ayuu u yimi sanamkiisii oo intay dawaca madaxa ka fuushay ay ku kaadisay ee garkiisa ay ka da'ayso kaadii dawacada.
Wuu firiye marka. Markaasuu ilaahun yabuulu calayhi taqlabaad gabi dheer ayuu tirshay. Ilaah intay u yimaadaan dawacooyinkay ku kaadinayaan aan iska celin karin ayaan ilaah ka dhigto wuri. Markaas diin ma laha, looma hadlin, caqligiisu adeegsaday. Ilaah dawaca ku kaadisay iska celin waayo, yani ilaah ka dhigto wuri. Gabadh dheer ayuu tirshay markaas. Bari'tu min asnaami kulliha wa aamantu billahi aladii huwa waaxidu. Maanta wuxuu ka bilowdo sana oo dhan ayaan ka baxay, waxaanan aamino wuri ilaaha keliya oo waaxidka ah ayaan aamino wuri. Haddii aan marka u noqon caqligeenna, ninka maanta kule kitaab ayaan wax ku xukumaya kule maanta oo shareecadii Ilaahay ayaan dabaqaa kule, ficilkiisa fiiri. Qof ahlu tawxiid ah oo salaadii duhur, casr, maqrib, cesho, subax la tukado wuxuu leeyahay waa gaal uu leeyahay, qortu ka goonaya. Marka kitaabka muxuu ka akrinaya marka? Waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Kitaabkay ku qorantay qofkii mu'min dila qoorta ka gooya, Ilahi wuxuu yidhi mutacamidan si ula kaca qoorta uga jara oo u dila, fajazaa'uhu abaalmarintiisu waa jahannam. Intaa laguma ekeen, Ilahay wuxuu yidhi khaalidan fiiha, naartuu ku waaraya. Waqadiba allaahu calayhi, ilahna waa u carooday, walacanahu waana la dheeriyey, raxmadda ilahi waa laga dheeriyey, waacadda lahu cadaaban cadiima, cadaabna weynna waa loo diyaariyey. Kitaabka uu dabaqayo marka shariicada uu fidinayo min ayna lahu, xaggee ka timi marka? Saasaa loogu qoran. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan mutacamidan. Qofka mu'minka uma suurtowdo inuu iska dilo qof kaloo mu'min ah. Waa dhici kartaa si aan ula kac u disho, shuruucay leedahay, maamulay leedahay, laakiin aad u bararto aad disho, haddana aad ku khudbayso in aad dabaqayso kitaabka Ilaahay, waa fahmi karta adigoo aqoon lahayn waxa qofkan uu leeyahay iyo waxa uu falaysan shuq isku lahayn. Lima taquuluuna maa la tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa la tafcaluun. Dadka maanta raba in ay Islaam lagu maamulaan oo magac Islaam ay noo soo qaataan adigoo meel kale ka raadin, waxa ay samaynayaan kitaabka u noqo keliya. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allah wa rasuul. Haddii shay murnu kaa galo, kitaabka wuxuu ka qabaadhe. Kitaabkii iska dhaafeen, gadaalay mariyeen, rabitaankooda ay soo hormariyeen. Dadka noocaan ah taariikhdan ka hadasha diinta ma noo sheegtay mase waa wax lagu soo booday? Cilmigan gaarku adduunkana waa ka hadlay, diinteena waa ka hadasho, aayadaha soo qaadanaynay ayaa ka mid ah. Dadkaani mar laga joogo 54 sano taqriiban ayaa loo diyaariy islaamka in lagu burburiyo. Waddan ka mid ah waddamada muslimiinta ayaa lagu barbaariyey. Haddii nin gaal uu kaa hor yimaado diintaada kugula diriro, iska celinta waa kuu fududahay. Si taasi ay u dhicin, waxaa la diyaariyey shubbaan dhallinyaro, tababaro ayaa loo furay, jaamacado ayaa la siiyey si lagu diyaariyo islaamka in lagu baabi'iyo, diinta islaamka in lagu baabi'iyo, oo beri ay ku yimaadaan ayagoo koobi ah. Koobi wuxuu wataa shaarka muslimka, koofidii muslimku wataa, qamiiskii wataa, qalabkii wataa, kitaabkii garabka u suran. Adiga ma dhihi kartid ninkaan marka waa gaalkii diinteeda ku soo dilo, ma dhihi kartid, waa lagu soo koobiyey, asaa lagu keenay. Mudday soo qaadatay, miro dhalkoodii maantay taagantahay. Marka meeshii loogu talagalay maantay joogaan. Maanta in islaamka lagu burburiyo oo lagu baabi'iyo, dadkiina loo tuso dad muslimiin ah oo diintan inay dabaqaan rabaanna loo tuso. Qofka caadiga markaad tidhaahdo war fidnay wadaa, markaad tiraa culimaya diinu wadaa, salaaduu tukanaa, aadaanka, qaylida, qur-aanka wadaabaysa, waa loogu talagalay.
Waxay bilaabeen aqoon-yahanka inay laayaan ay bilaabeen si wax la xisaabtamo loo waayo. Mutacalimiintii kale inay laayaan oo culimmadii ay laayaan si wax ka hor yimaada aan loo arkin. Dadka noocaas ah, dadkii ka hortegay bilowgooda hore ka hortegay oo ummadda islaamka in la gaaleeyo ka hortegay, dadka maanta meesha fadhiya dadka wax ka soo barteen ayaa ka mid ahaa Ahlu Sunna waljamaca ka mid ahaayeen oo ka hortegaya dadkaasi. Dadkaasi haddii aanan annaga inta isku xiranno kitaabkeenna aan u noqonin ee aanan ka hortegin, waddankii dhacay ayaa nagu dhacay. Waa la minguuriyey ahlu sunnihii joogay, suufiyadii waa la minguuriyey, ayagaa gacanta ku dhigay, ayagaa gacanta ku haya. Kuwa maanta caalam islaamiga qasayana meesha laga maamulo oo ugu weyn waa meeshaas. Jaamacadihii laga soo baxay meeshay ka mardhaliyeen waa Sacuudiga, waddamada ku xigana waa Soomaaliya, Ciraaq, Afghanistan, Bakistan iyo kuwa lamidka ah. Ahlu Sunna aysan u istaagin, midnaba aysan muujinin, khilaafkood aysan xallinin, meesha kuwii hore ay mareen ayaan annaga maraynaa. Nin ay saaxiib la yihiin ma jiro ilaa mid maashkooda qaata maahane. Haddaanan ka hortag iyo isku xirnaan iyo midnimo aan samaynin oo xaqa aanan u hiilinin, sida ku dhacday waddamada haddaan ka hadlaynay ayaan noqonaynaa. Maalan, waxaa dhici karta Ahlu Sunna halkaa fadhiya maanta iyo kuwo maqan inay yidhahdaan ahlu sunnuhu ma loogu talagelin qor inay qaadaan, in ay looguma tala, inay duceeyaan ay wurdiyaan ayaa loogu talagalay. Warkaas yaa yidhi? Warkaas yaa sheegay? Qofkii lahaa oo maanta dhibkay ku jirta ka saari lahaa number one ama kow haddaa idhahdo waa Ahlu Sunna. Kuwa waxay leeyihiin Ahlu Sunna qorayay qaadeen, inay qaadaan maahayn, qaladay ku ahayd. Oo maxay samayn lahayn marka waayahay? Waa lagu soo duulay, waa loo yimiday, waa la gaalaysiiyey, dhulkoodiyaa lagu tegey. Haddana waxaad leedahay inay dirnaan ma ahayn ama in loo hili maaha ama gacan lagu siiya ma aha. Waxaan ka been sheegaynaa kitaabka Ilahi. Markaas adigu Ahlu Sunna ah ayaadan fahmin kitaabkada macnaha ku qoran. Kitaabka maxaa ku qoran? Udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu lowlaa dafcu naas. Haddaan laga hortegin oo kuwa la dulmiyo loo fasaxay dagaalka aysan dagaalamin, dulmigiiyaa reebaya.